War xasaasiya ayaa idiin soo wadaa oo ku saabsan sirta uu bannaanka keenay taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo in Itoobiya ay lacag ku bixinayso bad ay qaadatoy leedahay weliba. Warkaas waan idiin faahfaahin doonaa isagoo weliba aad u xasaasiya. Aragtidiinu muhiimay noo tahay, qaybta commentiga nagula wadaaga. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa midiyaha isku afaysanaya, siday muujinayaan xogihii ugu dambeeyey oo magaalada Jigjiga naga soo gaaray. Qariska xornimadii Abi ayaana iminka usoo digarogatay dowlad deegaanka Soomaalida, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey oo Suldaanka TV ay la wadaageen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jigjiga. Mustafa Cagjar, hogaamiyaha deegaanka, ayaa la soo warinaya tan iyo markii uu diiday fariintii uga timid Abi oo ahayd dhowr xujo oo la hordhigay inuu fuliyana ay Abiy muhiim u ahayd, balse isagu uu diiday, ayaa hadda wada kulamadii ugu dambeeyey oo diiradda uu ku saarayo in wadatashiga la ballaariyo, laysugu yeero aqoon-yahanka, qurbajoogta, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar, hogaamiyaha deegaanka, ayaa la soo warinayaa inuu mar qura ku baraarugay diyaargarow xooggan oo Oromada iyo sidoo kale ee Tigreeguba, waa inaado, waa Oromada iyo sidoo kale Canfarta Soomaalida la dagaalanta ay isku markaasi doonayaan inay isku ballaariyaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka muhiimka. Abiy Axmed oo doonaya, sida warbixintu xusayso, haddii awoodda Itoobiya looga taagroonaado in Oromada iyo Soomaalida uu la wareego kaliya labadaasi maamul, ayaa la soo warinayaa in qorshahaas hadda ay ku baraarugeen Soomaalida, iyagoo markaasi ku war helay inuu Abiy awood siinayo Oromada uu ka soo jeedo, Soomaalida inay qabsadaanna ay doonayaan. Balse Soomaalida ayaa helay macluumaadka oo dhammaystiran. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa dhacay shalay, waxaana diiradda lagu saaray maadaama xaaladda Itoobiya, allow sahal amuuraha, ay tahay kala qoqob xooggan uu ku jiro, Abiy Addis Ababa ku soo ururay, awooddiisiina halkaasi ay noqoto kaliya, weliba in loogu soo galo berri ka maalin ay suuragal tahay waxa uga barnaamija Soomaalida. Haddii Tigreegii noqdeen budo gooni u tuman, Amxaaradii ay noqdeen budo gooni u tuman, Oromadii Abiy oo awood siinayo, Soomaalida iyo Oromaduna ay diris yihiin, maxaa laga filan karaa Soomaalida? Su'aalaha la isku weydiiyey kulankii ugu dambee dhacay ee Mustafa uu ka qayb galay ayay qayb ka ahayn. Sida muuqanaysa hadda waxaa dib loo howlgelinayaa ciidamo xooggan oo deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin, sida ciidamadii la kala diray iyo sidoo kale in talada la ballaariyo si Soomaalidu ay difaac iyo dagaal labadaba ugu diyaargaroobaan haddii lacal xaaladdu ay noqoto baraka male. Abiy oo la ogsoon yahay ajandihiisa ugu weyn iyo aragtida uu aaminsan yahay iyo kala tagga Itoobiya marka la qiimeeyo Soomaalidu, waxaa la leeyahay fursado waaweyn ayaa hor yaalla maanta oo ay uga gaashaamo karaan Itoobiyaanka kale. Iyo qodobka labaad oo ah in iyagoo xitaa awoodda Itoobiya qabsan karaan berri ka maalin, maadaama ay ka mid yihiin qoomiyadaha waaweyn ee markaasi ka dhisan Itoobiya. Qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyadda afaraad ee Itoobiya marka qoomiyadaha waaweyn la xisaabinayo. Population marka Oromada ugu badan, Amxaarada ku xiga, Tigreega ku xiga, Soomaalida ku xiga. Waa qoomiyadda afaraad. Marka haddii marka shalay Tigreega iyo Amxaaradu ay soo xukumayeen Itoobiya, maantana Oromadu ay xukumayso, Soomaalidu xitaa qodobada meesha laga sheega ayay qayb ka ahayd. Maxaa u diidaya inay noqdaan qoomiyadda afaraad ee ugu badan Itoobiya, maadaama ay tahay in xukunkaba ay la wareegaan? Qorshahaas inkastoo uu adag yahay fulinteeda, haddana goobta ayaa laga sheegay, waxaana muuqanaya hadda diyaargarow xooggan oo Soomaalida deegaanku ay doonayaan laba midood: haddii Itoobiya lacal ay burburto, in noqdaan dowlad ka madax bannaan Itoobiya iyo inayba qabsadaan Itoobiya. Labadaasi qodob ayaa laga sheegay kulanka. Iyo qodobka saddexaad oo ah maadaama Soomaali ay yihiin, Soomaaliduna hal dhiig ay wada leeyihiin, hal diin, hal af iyo hal dhiig uu ka dhexeeyo, in xitaa waddankooda Soomaaliya berri ay garab geli karaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa.
Baraarug xooggan ayaana jira oo intii hore ka xooggan, iyo sidoo kale ilbaxnimo ay muujinayaan Soomaalida deegaanka oo hadda u muuqanaya inay ku baraarugeen fidnada Abiy uu abaabulayo iyo foolxumada falkinayo oo aan lagu wada joogi karin. Dhanka kale, damaca Itoobiya damacsan tahay waxaa bannaanka keenay, weliba si aan leexleexad lahayn oo aan qarsoodi ahayn, Ridwaan Xuseen, taliyaha sirdoonka Itoobiya. Inkastoo qaybtii koowaad aan ku faahfaahinay warkeennii hore, qaybtan waa qayb ka sii muhiimsan. Madal dood cilmiyeed lagu qabtay oo looga hadlayay qarannimada Itoobiya iyo madax bannaanida ayay siyaasiyiin, saraakiil iyo aqoon-yahan ee kala afkaar duwan ku soo bandhigeen aragti Itoobiya meeshay u socoto, meeshay ka timid, waddada qodxaha leh hor yaalla, iyo in Abiy uusan markaasi go'aanada uu qaadanayo ka gudbi karin waxa hor yaalla maanta. Dood wadaag xooggan ayaa, yacni dadku waxay ahaan ka qayb gala doodda dad qurbaha laga keenay oo aqoon-yahano ah, xubno ka tirsan dowladda oo xilal waaweyn ka hay oo taliyaha sirdoonku qayb ka yahay iyo dhinacyo kala duwan. Dooddaasi waxaa la qabtay markii ay u dabaaldegayeen sanad guurada 2017-ka oo hadday marayaan iyagu. Arrimaha cajiibkaa marka eenu ka dawaan gelinay khudbadda oo aan dib u daawannay dibna u dhuuxnay ayaa waxaa ku jiray in lagu kala jabay marka hore laba garab oy kala noqdeen, iyagoo markaasi garabka ugu dhow Abiy ay run qaraar soo bandhigeen kadib markii ay bannaanka keeneen fursadda Itoobiya bad ay ku heli kartay oo la dayacay, iyo sidoo kale fursadaha maanta hor yaalla oo badda ay ku raadinayso, iyo saddex xilli oy soo marta fursado waaweyn oy bad ku heli kareen laakiin aysan ka faa'iidaysan. Maanta se ay tahay fursaddii afaraad inay ka faa'iidaystaan ay muhiimta. Afkaar lid ku ah jiritaanka Soomaaliya ayuu sargaal Amxaar meesha ka sheegay, laakiin taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen oo ah madaxa nabad sugidda Itoobiya ayaa soo bandhigay afkaar lala afariiray, lala yaabay. Inkastoo markaasi wararkeenii hore aan ku sheegnay qayb ka mid a hadalkiisa, laakiin qaybtan ayaa ka sii xasaasisan maadaama khudbad dheer uu jeediyey Ridwaan. Ujeedka uu ka lahaa ma fahmin anigu, waa arrin baaritaan dheeriya u baahan, laakiin dhiiranaan badan ayuu muujiyey iyo ku dhac. Sidoo kale waxuu markaasi sida warbixinta uu ku xusay qaladaad badan ka sheegay dowladda uu ka tirsan yahay oo uu leeyahay dhowr qalad ayaan galnay, laakiin hadda ayaa nalooga baahan yahay inay saxno. Ridwaan waxa uu sheegay inay jirtay in Somaliland Abiy ay u sheegtay cabashada ay ka qabaan Muqdisho iyo inaysan rajo ka qabin inay hoos tagaan mar kale, ee shaki badan oo ay qabaan haddii dowladda Soomaaliya awood yeelato inay qasab ku soo celi doonto ayuu sidoo kale meesha ka sheegay inay qabto Somaliland cabasho noocaas. Ridwaan oo hadalkii sii watay ayaa waxa uu sheegay in markii ay wax qiimeeyeen ay go'aansadeen inay arrinta midaynta Soomaaliya dib u dhigaan oy Somaliland siiyaan waqti ay ku fikiraan kuna fahmaan waxa Itoobiyaanku rabaan, oo ah inay rabaan geeska Afrika oo isku furan, guud ahaan Afrika oo isku furan, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya oo hal wadana, sida isuu ku doodaya weeyaan. Waa taliyaha sirdoonka ninka sidaasi u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan dib u dhignay bal inay iskood go'aan u qaataan Somaliland, innaguna aan u soo markaasi isu soo dhoweynta labada dhinac aan ka shaqayno kaliya oo aan ku ekaano inaan faragelin, laakiin aynu dhegaysanno iyaga warkooda. Laakiin innaga aragtideennu waa Afrika oo isku furan, waa geeska Afrika oo isku furan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya isku furan. Waxa uu leeyahay Ridwaan ee qodobada uu afkiisa ka sheegayo, markaan qiimaynay hadalka Ridwaan ka suldaanka ahaan, waxaa soo baxaya in Abiy qorshihiisu uu ka guda weyn yahay meesha laga filayo. Sababta ay tahay hadalkaasi ma la yaraysan karo, dhayal dhayal iyo ciyaarna ma. Weliba ninkii taliyaha sirdoonka ahaa oo sirtii Itoobiya gacanta ku hayay inuu sidaasi bannaanka keeno waa arrin kale oo aad u weyn. Ridwaan ayaa marinbadeed oo ay rabaan ku sheegay in uusan lahayn deked aba ahayn, aan idhaahde inuusan ahayn deked ay kireystaan.
Balse ay tahay dhul ay lacag ku beddeshaan oo ay iyagu markaasi yeeshaan milkidiisa, iyo muhiimadda ay u socdaan inay tahay sidaas, balse marka hore ay ka fakarayaan inay badda gaaraan, si walba ay ku gaarayaan. Yacni waxau leeyahay innagu muhiimaddeennu ma ahan badan karaysano, laakiin muhiimad.